Thailand waa mid ka mid ah dalalka dhaca qaaradda ugu weyn uguna dadka badan caalamka, wuxuuna si gaar ah u sii dhacaa koonfur bari qaaradda Aasiya. Waa dal xad la wadaaga ilaa afar dal oo kala ah Myanmar, Laos, Cambodia iyo Malaysia, waxaana koonfur bari ka xiga gacanka Thailand, halka galbeedkuna ay ka xigto badda Andaman. Bedka dhuleed ee dalka Thailand waa wax ka badan 500,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna dhulka dalkan isugu jiraa dhul buuraley ah iyo dhul siman oo hooseeya, waxaana buurta ugu dheer dalkan lagu magacaabaa Doi Inthanon. Dalkan wuxuu leeyahay ilaa 1430 jasiiradood, waxaana ugu weyn jasiiradda Phuket ee dhacda koonfurta galbeed ee badda Andaman, waxaana jasiiraddan laga helaa xeebta caanka ah ee loo dalxiiso ee lagu magacaabo Nai Harn. Xeebaha bilan ee dalkan ee dunida ka caanka ah waxaa ka mid ah Maya Bay oo aad loo daneeyo dalxiis ahaan, waxayna xeebtan aad u soo shaacbaxday kadib markii lagu duubay sanadkii 1999kii filimka The Beach. Waa ay yartahay inta laga ogyahay xilligii ugu horreeyay oo ay dadku gaareen dhulkan, laakiin waxaa jira raad laga helay waqooyiga bari ee dalkan oo sheegaya in dhulkan la deganaa 5000 oo sano ka hor. Inta la ogyahay, dadkii ugu horreeyay ee dhulkan waxay ahaayeen dadka Mon iyo Khmer, kuwaasoo markii dambe aasaaseen boqortooyooyin awood badan. Dadka Thai ee maanta ah dadka ugu ballaaran ee Thailand, kolkii hore waxay ku noolaayeen koonfurta Shiinaha, waxayna qarniyo badan u hijroonayeen dhanka koonfur bari Aasiya, waxaana la sheegaa inay qarnigii 12aad gaareen waqooyiga dhulka maanta la yiraahdo Thailand. 1238dii caaqil ka mid ah caaqiladii dadka Thai-ga ayaa ku dhawaaqay inay ka madax bannaanaadeen boqortooyadii Khmer, wuxuuna bartamaha dhulka maanta Thailand la yiraahdo ka aasaasay boqortooyadii Sukhothai. Haddaba boqortooyadan ugu dambeyn waxaa dhulkeeda la wareegtay oo meesha ka saartay boqortooyadii Ayutthaya, waxayna Ayutthaya noqotay boqortooyo aad u awood badan qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad. Xitaa waxay boqortooyada Ayutthaya jebisay 1431dii boqortooyadii Angkor ee saldhiggeedu ahaa dhulka maanta la yiraahdo Cambodia. Haddaba boqortooyadii Ayutthaya waxaa ka takhaluseen oo ku duuleen Burmese. Sannado kadibna labada halyey ee Thailand ee Taksin iyo Chakri ayaa bilaabeen abaabul ka dhan ahaa Burmese-ka, waxayna mideeyeen dalka iyagoo hoosgeeyay boqortooyada Siam ama Chakri oo ilaa maanta dalkan ka arriminaysa. Magaca Thailand waxaa dhulkan loo bixiyey 1939kii. Magaciisii hore ee dalkan ee Siamna wuxuu ahaa magac lagu qeexayay midabkii dadka dhulkan ee bunniga. Magaciisa maanta ee Thailandna waxaa loola jeedaa dhulka xorta ah, waxaana xusid mudan inuu dalkan ka mid noqon dalalka koonfur bari Aasiya dhaca ee hoos tagay gumaystayaashii reer Yurub oo dalkan maba lahan maalinta xorriyadda. Laakiin taas beddelkeeda waxaa dalkan maalin qaran ka ah maalinta uu dhashay boqorkii Thailand ee lagu magacaabayay Bhumibol Adulyadej. Wuxuu dhashay 5tii Diseembar 1927dii, wuxuuna dhintay 2016kii asigoo ah 88 jir. Wuxuuna dalkan boqor ka ahaa muddo 70 sano ah, waxaana haatan ah boqorka Thailand wiilkiisa Maha Vajiralongkorn. In ka badan kala bar oo dadka dalkan ah ayaa ku nool dhanka magaalooyinka. Magaalada ugu weyn ahna caasimadda dalkana waa magaalada Bangkok oo ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa 10 milyan. Waxayna magaaladan ku caan tahay oo aad ugu badan asnaamta Buudiga iyo suuqyada dul sabeeya kanaalada biyaha. Waxaana laga helaa magaaladan sanabka ugu weyn ee loo dhisay aasaasaha diinta Buddhism-ka ee Buddha. Waa magaalada kaliya ee Thailand dhacda ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan. Oo magaalooyinka kale ee dalkan dhaca tirada dadkoodu waxay ka hooseysaa 1 milyan. Waxaana ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Bangkok kusoo xiga Nonthaburi, Nakhon Ratchasima, Chiang Mai iyo Hat Yai. Dadka ku nool dalkan tiradoodu waa ku dhawaad 70 milyan. Intooda badan ama 86% oo dadka dalkan ahna waa dadka la yiraahdo Thai. Dadka kale ee dalkan ku nool ee laga tirada badan yahayna waxaa ka mid ah Khmer iyo Malay. 95% oo dadka dalkan ah waxay haystaan diinta Buudiga, waxaana dalkan laga helaa ilaa 40,000 oo macbadyada Buudiga ah. Waxaana dadka haysta diintan ee dalkan ku nool looga baahan yahay in waqti ka mid ah noloshooda inay u go'aan dhanka macaabidda. In ka badan 60 luuqad ayaa lagaga hadlaa dalkan, waxaana ugu ballaaran luuqadda Thai oo ka mid ah qoyska luuqadeed ee Kra-Dai, waana luuqadda rasmiga ah ee dalka Thailand. Saddex meelood meel oo dadka dalkan ah waxay ka shaqaystaan dhanka beeraha. Webiyada dalkanna waxay ahaayeen haatanna yihiin halka ay dadka dalkan cuntada ka soo iibsadaan.
Suuqyada biyaha dul sabeeya ee dalkana ma ahan oo keliya jiho loo dalxiiso, ee sidoo kale waa qayb ka mid ah nolol maalmeedka dadka Thailand. Dalkan waa midka labaad ee ugu dhaqaalaha ballaaran Koonfur Bari Aasiya, waxaana ka dhaqaale weyn oo keliya dalka Indonesia. Thailand waa mid ka mid ah dalalka sida weyn u dhoofiya dhirta ama ubaxa orchid, waxaana dalkan laga soo saaraa 1300 oo ubaxa orchid ah. Sidoo kale waxyaabaha uu caanka ku yahay dalkan ee uu dibadda u dhoofiyo waxaa ka mid ah baabuurta ama gawaarida yaryar, qalabka elektarooniga, dahabka iyo bariiska. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Thai Baht, waxaana qof walba oo dalkan ku nool ku waajib ah inuu ixtiraamo lacagtan maadaama uu ku sawiran yahay boqorka dalkan, wuxuuna qofkii ku xadgudbaa muteystaa xabsi. Sidoo kale heesta qaran ee dalkan waa mid aad loo qiimeeyo, waxaana shaneemo walba laga daaraa heesta qaranka ka hor inta aan filimka la shidin. Waxaana dadka filimka u yimid inay daawadaan ku waajib ah in ay u istaagaan heesta qaranka.
นพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก
Waa ay badan yihiin waxyaabaha xabsi lagu muteysan karo ee dadka qaar ee dalkan taga samayn karaan, waxaana ka mid ah waxyaabaha xabsiga lagu muteysto sida in uu qof asigoo feero qaawan gaari kaxeeyo. Thailand waa halka ay asal ahaan ka soo jeedo tuk-tukta ama bajaajta, waana mid ka mid ah gaadiidka sida weyn looga adeegsado dalkan. Bajaajtu ama tuk-tuktu aad ayay ugu badan tahay dalkan, waa ayna ka qiimo jaban tahay gaadiidka kale. Tan iyo 2002dii, dowladda dalkan waxay maalgelisaa maqaayadaha dalka dibaddiisa laga furo oo ay leeyihiin dadka dalkan, waxayna tani dowladdu uga gol leedahay in cuntada reer Thailand dunida laga barto. Dadka Thai waxay leeyihiin cuntooyin u gaar ah oo qaarkood dunida laga garanayo, waxaana ka mid ah cuntooyinkooda Tom Kha Gai, Khao Pad iyo Thod Mun Pla. Waxaana cuntada qaran ama midda ugu caansan lagu magacaabaa Pad Thai. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka sida weyn loo booqdo ee qaaradda Aasiya dhaca, waxaana laga helaa noocyo masas oo aad u khatar badan. Waxaana magaalooyinka dalkan, gaar ahaan magaalada Bangkok, si maalinle ah uga dhaca howlgallo ay ciidamada dabdemiska kusoo qabqabtaan masaska. Xayawaanada dalkan laga helo waxaa ka mid ah midda ugu yar naasleyda, waana fiidmeerta loo yaqaano Kitti's Hog-nosed Bat. Maroodiga ayaa ah xayawaanka qaran ee dalkan, wuxuuna kaalin weyn kaga jiraa dhaqanka dadka dalkan. Sidoo kale waa xayawaan muhiim u ah dalkan marka la joogo dhanka dalxiiska. Dalkan waa ka mamnuuc, mana oggolo dhaqanka dadka dalkan in qof madaxa laga taabto. Xitaa ilmaha waa mamnuuc in madaxa laga taabto ama laga salaaxo. Madaxa waxay u tixgeliyaan qaybta ugu xurmada badan jirka, ixtiraam darro ayayna u arkaan in qof uu madaxa ka taabto. Sidaasi oo ay tahay, Thailand waxaa lagu naanaysaa dhulka dhoola caddeynta. Dhoola caddeynta dadka dalkan waa mid micnayaal kala duwan xambaarsan, waxayna u dhoola caddeeyaan ilaa 13 qaab oo ujeedooyin kala duwan leh. Waxaana Thailand lagu tiriyaa dalalka laga jecel yahay dalxiisayaasha. Waxaa dalkan ka jira dabaaldegyo dhowr ah oo ay dadka dalkan isugu soo baxaan, waxaana ugu caansan dabaaldegga sanadka cusub ee dadka Thai ama dabaaldegga Songkran. Waa dabaaldeg la qabto marka uu bilaabanayo sanadka Buudiga, waxayna dadka haysta diinta Buudiga meeraan sanabyadooda, sidoo kale ayagana biyo ayay isku shubaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dabaaldegyada dalkan ka qabsooma dabaaldeg lagu magacaabo Monkey Buffet Festival, waana maharajaan daanyeerada lagu quudiyo. Waxaa la qabtaa bisha November Axadda u dambeysa. Macbad ku yaala magaalada Lopburi ee dalkanna waxaa maalintaasi isugu yimaadaan kumanaan daanyeero ah, halkaas ayaana daanyeerada lagu quudiyaa. Dalxiisayaasha ayaana ka mid ah dadka taga goobtan.